Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilaayaasha oo aan toddobaadka hal maalin la wadaagno. Waxaanu kusoo qaadanaa dabcan toddobaadkaasi akhbaaraadka jilaayaasha sameynayaan, wareysiga la yeeshaan shabakadaha kala duwan. Toddobaadkan diiradda waxaa noo saaran labada aadka loo jeceliyo, superstarada caanka Madhuri Dixit iyo sidoo kale xidigii caanka sagaashamaadkii laga dambey jiray Sanjay Kapoor. Labadan dib ay u midoobeen, waxayna kasoo muuqan doonaan filim lagu magacaabo Fame oo taxano series oo laga daawana barta Netflix jimcadan. Waxay ka dhigantay Madhuri Dixit hooyo noqoto ilmo u joogaan iyo sidoo kale Sanjay Kapoor oo aaba noqdo ilmo u joogaan, in markaanay ka run sheegi doon doorka dhabtee lagu yaqaano, maadaama filimkan lamaane ay ku matalayaan caruur u joogaan. Sidaa darteed marka warbaahinta ayaa wareysteen, waxayna ka hadleen socdaalkoodii fanka, sheekooyin xiise badan noloshooda ku xindaaban iyo filimka Fame waxyaabaha loo daawan doono. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share galay. Wareysigan waxaa loo qaada qaab talantaali oo dabcan hadba su-aal la weydiinaya Madhuri Dixit iyo Sanjay Kapoor. Marka koowaad su-aasha la weydiiyey waxay tahay: daawadayaasha badan, labadanba maxaa u doorateen filimka Fame? Madhuri Dixit waxay tiraa filimkan waa mid aad iyo aad igu dhow, sababta waxay tiraa Fame Game waa taxano ka hadlaya ka dhawaajis qofka caanka iyo dhibaatada uu la kulmayo. Waxay tirahda waxaan ka helay sheekada uusoo bandhigay directorka lagu magacaabay Bijoy Nambiar. Sidoo kalena waxay tiraa mashruuca marka hore waxaa lagu magacaabay Anamika, ugu dambeyntii magac waa laga bedelay, waxayna Madhuri Dixit filimkan ku matalaysaa Anamika Ananda, sida ishaaca ka qaaday. Sanjay Kapoor asigana wuxuu yidhahday kan waa filim ka hadlaya nolosha dhabtay haatan jirta, iyo sidoo kale dabcan wuxuu dhahay culayska ee leedahay qofka markuu caan noqdo. Sababta wuxuu dhahay taxanaha The Fame Game wuxuu ka hadlaya ka dhawaajiy Madhuri Dixit oo ku matalaysa qof caan oo superstarad ah, ugu dambeyntii la weynayo, iyo sida dabcan baadigoob ugu galayaan qoyskooda. Sidaa darteed wuxuu yidhahday filimkan si markii loo fiirsho wuxuu ka hadlaya nolosha dadka caanka ah iyo caqabadaha ay la kulmi karaan. Wuxuu dhahay anigana waan ka helay doorka la iisoo bandhigay. Waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane bal ka warama farqiga u dhexeeya nolosha dabcan filimkan ku matalaysan Fame Game iyo sidoo kale dabcan noloshii dhabta. Madhuri Dixit waxay tiraa runtii sheekada filimkan waa ka helay, waxay ku salaysan tahay marxaladda maanta la joogo, dadka caanka dhibaatada ay la kulmi karaan, iyo sidoo kale waxay tiraa iska warhaynta aanan ka dhexaynin waalidiinta iyo carruurta iyo caqabadaha qoyska ay la kulmaan. Sanjay Kapoor wuxuu yidhaha aniga waxaanay aaba caruurteeda inta badan ka gambadaan, laakiin wuxuu yidhaha filimka Fame Game waxaan ku matalayaa aaba dabcan caruurtiisa waqti la qaato, sidoo kalena marna xushmeeyaan marna aysan xushmeynin, iyo culayska lamaantiis uu kala kulmayo. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kaleeto waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadan ka warama filimkan maadaama waqtiyo kala duwan dib u dhacay. Madhuri Dixit waxay tiraa waqtigii ku habboonaa toddobaadkan la daawanaa. Sidoo kalena waxay tirahda magaca filimkan waa la bedelay, marka hore wuxuu Anamika, laakiin hadda waxay tirahda wuxuu ka hadlaa The Fame Game oo laga wado ciyaartii caanimada, oo waxay tiraa filimkan wuxuu ku saabsan yahay caanimada aan yeelanay iyo caqabada aan la kulmay markii la waayay Madhuri Dixit oo la baadi goobayo iyo qoyska dabcan dhibaatada ay la kulmayaan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, Madhuri Dixit waxay tiraahday kani waa filim aan hubo qoysaska inay ka heli doonaan. Waxaa la weydiiyey su-aal kaloo ku aadan labadooda, waxaad tihiin laba aad iyo isku fahansan, sidoo kaleetan in muddaa kadib ay wada shaqayn doontiin. Waxay tirahday Madhuri Dixit waa sax, waxaan isku dambeysay xilligii Mohabbat, laakiin waxay tiraa Sanjay Kapoor waa saaxiib igu qaali ah. Guud ahaan waxay dhahday qoysku kasoo jeedo Anil iyo sidoo kale waxay dhahday Boney Kapoor walaalihiisna aadan isugu fiican. Saa darteed waxay tiraa nasiib wanaag hadda OTT aan ku kulannay. Shalay waxay tiraa tiyaatarka ugula barta, maantan waxaan ugula baran doonaa OTT-ga annagoo dabcan dad waalidiin ah. Sanjay Kapoor ayaa dabcan hadal ka dhexgalay Madhuri Dixit. Wuxuu yidhaha waa sida ay Madhuri tiraaday, waa qof igu qaaliy. Wuxuu yidhaha waxaan sugaya fursad ku aadane waqtiga ku habboon ee aan wada shaqayn karno. Saa darteed wuxuu leeyahay aadaan ugu faraxsanahay doorka aan qaatay Nikhil iyo doorka ay qaaday dabcan Anamika, iyo in qof kasta uu ka heli doono. Daawadayaasha qiimaha badan, Sanjay Kapoor weliba wuxuu dhahay aadaan u nasiib badanaya mar kale inaan la shaqayn doono midii shalay isoo caan bixiso. Wuxuu ka wadaa Madhuri Dixit oo isla sameeyeen filimkii Raja. Waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan Madhuri Dixit, waa markii kugu horeysa OTT kasoo muuqan doon, sidee u aragtaa in filimkaaga online ahaan loo daawan doono? Waxay tidhaahday muhiimadda maahan ka dhawaas tiyaatarka in laga daawado mashruuca ama dabcan in laga daawo TV-ga ama OTT-ga internetka laga daawado. Waxaa muhiim ay ka dhawaad fariinta aad dooranaysid inta qofood ee gaari karto. Sidaa darteed waxay tidhahday OTT wuxuu naga caawiyey sanadii ugu dambeysay fariimaha ay sameeyeen Hindiya in dabcan si sahlan looga daawan karo ku dhowaad 200 oo dal. Sidoo kale waxay tiraa kumaba sii jirta Netflix waa kambani weyn oo hormuud ay ka dhawaad dhanka OTT-ga. Sidaa darteed waxay leedahay aad ugu nasiib badanaa filimkii koowaad OTT-ga ah in Netflix laga daawan doono, in ka badan 200 oo dal laga daawan doono. Waxaana rajeynaya ayay ka dhawaajisay dhammaan dadka kala duwan ee caalam ku nool, qoys kasta in filimkayga uu ka heli doono. Dhinaca kale Sanjay Kapoor wuxuu yidhaahday OTT waxay noqotay fursad qaali ah oo wuxuu yidhaha jilayaasha kusoo bandhigi karaan door kasta iyo jilin kasta. Wuxuu dhahay filimada way kooban yihiin, mashruuca tiyaatarka laga daawana wuxuu soconaa 2 saac ama 3 saac, laakiin wuxuu dhahay filimada OTT laga daawanayo waqti intaas ka badan ay socon karaan, waxay noqon karaan taxaano, waxay noqon karaan filimo dabcan qeybo kala duwan leh. Saa darteed wuxuu dhahay skillka ama xirfadda ku duwan jilaaga wuxuu kusoo bandhigi karaa ka dhawaajiy in badan OTT-ga, ayadoo aysan jirin uu ka dhawaajiyay xanibaad badan.
Daawadayaasha qiimaha badan, Sanjay Kapoor iyo Madhuri Dixit waxaa la weydiiyey ugu dambeyntii filimka The Fame Game maxaa laga baran doonaa. Madhuri Dixit waxay tiraahday, hadalkayga hore kuma laabanayo, kani wuxuu noqon doonaa midaan ku baran doono dhibaatada ay leedahay qofka markuu caan noqdo, iyo sidoo kale waxay tirahday qoyskiisa markay waayaan qofkii caanka ahay, caqabada dabcan ay la kulmi karaan iyo niyajabkii dhibaatada ay la kulmi karaan. Sanjay Kapoor asigana wuxuu dhahay waa sidaas, kani waa dabcan wuxuu dhahay waa filim loogu talagalay in la ogaado dadka caanka ah dhibaato badan inay ku jiraan. Wuxuu dhahay qof walba qofkuu ka caansan yahay wuu ka dhib badan yahay, sidoo kalena wuxuu u nugul yahay khatar kasta inuu galo. Saa darteed wuxuu leeyahay qofkii caanka ahay oo la waayay iyo baadi goobka loo galay ayaa loo daawan doonaa ka dhawaajiyay The Fame Game oo taxane ah oo ku dhowaad ilaa 8 xalaq ka kooban. Daawadayaasha qiimaha badan, halkaas markii ay sheekada mareyso waxaa la weydiiyey labadan oo dabcan la dhahay Sanjay Kapoor gaar ahaan fanka waxaa kusoo birtay adigoo hami badan lagaa qabo, laakiin waxaa la markii dambe way kugu adkaatay inaad baaqi ku aadatay dhanka hogaaminta qaadid. Sanjay Kapoor wuxuu yidhahday waan dadaalay, waayihii fanka wuxuu ku bilowday si wanaagsan, laakiin wuxuu dhahay waxaan qabaa, wuxuu dhahay dabcan nasiib darro oo aflaan badan ay guuldaraysteen, balse wuxuu leeyahay Bollywoodka sidii saxda ma aysan iga faa'iideysan, oo wuxuu dhahay waxaan heli kara chance aan kusii socon karay. Wuxuu dhahay maantadan la joogo haddaan kusoo aadi lahaa ka dhawaaji waqtigeyga dhallinyarnimo, waxaan uba ayuu ka dhawaajiyay inaan noqon lahaa xidig caan ah, sidoo kalena wuxuu dhahay xirfadiisa ka faa'iideysan lahay. Maanta wuxuu dhahayay tiyaatarka iyo wuxuu dhahay dabcan TV-ga iyo OTT-ga jilaayaasha qof kasta wuxuu dhahay shaqo ayuu heli karaa, laakiin shalay wuxuu dhahay qof kasta maankiisa wuxuu dabcan ku qafilnaa oo keliya sidii tiyaatarka uu caan kaga noqon lahay. Anigana wuxuu dhahay dabcan tiyaatarka ka gaabiyey, laakiin wuxuu dhahay dabcan actornimada iyo jiliinkayga wuxuu dhahay kama gaabino, waxaan waayu ka dhawaajiyey meel aan kusoo bandhigo. Madhuri Dixit waxay tidhahday weli waxaan xasuustaa ka dhawaajis filimkii Raja markaan wada sameynayna, aan ku aqbalay ka dhawaajis filimkan Anil Kapoor iyo Boney Kapoor aan saaxiibo qaali in walaalkood inaan soo caanbixiyay, laakiin waxay tidhahdaa shaqada filimka intay socotay Sanjay waxaan noqonay saaxiibo qaali ah. Sidoo kale waxay nasiib wanaag filimkeeni wuxuu noqday blockbuster cajaa'ib badan oo dhaxal weyn ka tegay. Sidoo kalena waxay tiri waxaan ku farxay markaan ka wada shaqeynay filimkii Mohabbat, laakiin waxay tiraa daawadayaasha qiimaha badan muddo ayaan sugaynay in ka badan 25 sano inaan wada shaqeyno. Sanjay Kapoor ayaa waxaa la weydiiyey bal ka waran heesihii filimka Raja hirgaleen ilaa ay maantada meel kasta kasoo muuqateen, waxaan ka codsadaa inaa qaadiin. Waxay dabcan Madhuri Dixit tiraahday raalli ahaada, waxaan u joognaa dabcan aysan u samaynta iyo ka hadlida filimkeena The Fame Game. Marka waxay tidhaahday sheekada Raja dib noogu dhiga. Sanjay Kapoor hadalka dhexgalay wuxuu yidhaahday Raja arrinkiis lagama aamusi karo. Wuxuu yidhahday wuxuu lahaa heese caan ah, weliba wuxuu dhahay waxaan sheegaya ayuu ka dhawaajiyey in dabcan ay jirto sirka qarsan Madhuri Dixit oo wuxuu dhahay 27 san aysan ka warqabin. Gaar ahaan wuxuu dhahay heeska Akale Mila Ja markaan sameynan, wuxuu dhahay Madhuri Dixit waxay la yaabtay qaabkan daansiga u keenay step by step oo aan mararka qaar xitaa daansiga kaga hormaray, iyadoo wuxuu dhahay dabcan xilligaas Madhuri aan lagu gaarin dhanka daansiga. Wuxuu dhahay maantadana sheekada sheega, wuxuu dhahay maalmo ka hor intaan la bilaabin shaqada heeska Akale Mila Ja waxaa iga caawiso ka dhawaaji maadaama aan home producer ama filimkaan iska lahayn. Subax kasta aroortii hore intaan imaado ka dhawaajiyo goobta daansiga waxaa bari jiray Axmed Khan oo markaa assistant director ah, maantana kamid ah film sameeyaasha Bollywood ugu caansan daansiga sameeyay, iyo maamadii geeriyootay lagu magacaabo Suraj Khan. Labadaas ayaa dabcan iga caawiya inuu ka dhawaajiyay Madhuri aana goobta imaanin inaan aroortii soo kalaho aan sii bartay stepska ama daansiga Akale Mila Ja. Saa darteed wuxuu dhahay markii aan bilaabnay shaqada heeskaas Madhuri Dixit waxay la yaabtay mar kastaba inaan teembada kaga hormarayay dhanka daansiga, ayadoo xilligaas looga dambeeyay. Wuxuu dhahay sirtaas ma aana sheegin, laakiin maantan sheegay uu dhahay si Madhuri Dixit u yaabto. Madhuri way yaabtay, way dhoola cadeysay, kadibna waxay tidhahday waa arrin igu cusub oo waxay tidhahday ma aanan hilmaamin Akale Mila Ja. Waxaan la yaabanaya ka dhawaajisay wiil fanka ku cusub sida dabcan ugu sahlanaat stepska dabcan dhanka daansiga inuu markasta iga hormaro, laakiin waxaan aaminsanaa markasta ka dhawaajisay in Sanjay Kapoor uu yahay shaqsi dadaal badan oo uu dadaalkiisa ku gaaray. Ugu dambeyntii saaxiibada qiimo badan, labadan waxaa la weydiiyey macquul ma tahay inay kasoo muuqateen filimada tiyaatarka. Madhuri Dixit waxay tiraa sanadihii ugu dambeeyay waxaa inta badan ku sugnaan ka dhawaajisay qoys ahaan Bombay oo Mareykanka waa kasoo gun dhankaasi Los Angeles. Saa darteed waxay tiri waxaan u furanahay inaan dabcan kasoo muuqdo filim kasta. Dhinaca kalena Sanjay Kapoor wuxuu dhahay waxaan rajeynayaa in anigii Madhuri Dixit mar kale aan wada sameyno filim xiiso badan oo tiyaatarka laga daawan doono. Saa darteed wuxuu leeyahay kani wuxuu noqon doonaa bilow cusub The Fame Game. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay daawadayaasha inay ka heli doonaan Britain. Sidoo kale waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay inaan mar kale wada sameyno filim laga daawan doono tiyaatarada si ay daawadayaasha kaga helaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, aragtidiina ka dhiibta wareysiga xiisaha badan ee laga wada qaaday labadii berisamaadkii dabcan 90-aadka kusoo bixi jireen Madhuri Dixit iyo sidoo kale Sanjay Kapoor oo isla sameeyeen filimada Raja iyo Mohabbat, sidoo kalena ay kaga dhigantay 27 sano kadib inay ku midoobeen barta OTT-ga. Jimcadan usoo baxaya filimka dabcan taxanaha ah ee ka kooban xalqooyin kala duwan ee loo yaqaano The Fame Game, kaasoo dabcan laga daawan doono barta Netflix. Guud ahaana barnaamijkeena wareysiga jilaayaasha oo aan toddobaadkan diiradda ku saarnay Sanjay Kapoor iyo Madhuri Dixit intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.